Iyadoo magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu kusoo gabagaboobay shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage, kaas oo muddo 3 cishaa halkaasi ka socday, ayaa shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saddex ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka iyo xubno kale. Madashaas ayaana waxaa ka qayb galay in ka badan 700 oo ruux, waxaana loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, ammaanka, dhammaystirka dastuurka dalka iyo qabsoomidda doorasho qof iyo coda marka la gaaro sannada 2025-ka. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkii kusoo dhammaaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkaasi iyo weliba doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Haddii aad su-aasheen muxuu ahay shirkii Garowe muxuu kaga duunaayey kuwa hore, anigu uma arko wax badan oo ma garanaysaa uu kaga duunaayey kuwii hore. In ay xali inta yaroon daawdo, in yaraan meesha ka daawaday, kumaan arag wax ma garanaysaa badan oo faa'iido ah oo u lahay fadhigii xalay uu ummadda u leeyahay maan arag. Anigu keliya waxaan arkayey mucaaradad inay jirta. Awalba aragtidayda waxay ahayd in dowlad goboleedyada ay ahaayeen qaar ka mid ah mashaakilka ma garanaysaa hadda ku taagnay wixii laysku raacay ay ka baxeen qaarkood, haddana meeshuu joogay, maadaama aanan arkaynin wax tanaasul ah oo meesha ka dhacay, uma arko wax ka beddelan wixii hore.
Waxa weeye shirka maanta meel walba lagu qabanayaa waxaa ka fiican ka lagu qabto muxuu ahaa caasimadda Muqdisho, caasimaddii ah. Dadkuna waxa waaye waa waxbay ku qaadan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Maanta idinkaa madaxdiiya madaxda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanay meermeerina, ay meel fiican oo mawqifa istaagaan oo ay doorashaduna dhacdo. Wakhti uma hadhin. Markaa meermeertoy xaggaa tegi weeye sheekadu. Marka waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiyeenu joognaa Muqdisho, caasimadeennii weeye. Marka waxa weeye mar haddaan Jabuuti tago, marna aan tago Garowe, marna aan tago meel kale, dee wixii ka soo baxaa wuxuunbaa ka soo baxaya waxay tahayba. Marka waxa weeye in mowqif fiican la istaagaan wanaagsan Soomaaliya haddii aad tihiin ama haddaa madaxda tihiin.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanaa doorasho loo wada dhan yahay inay dhici karto dalkeenna haddii annaga aan dadaalno. Marka insha Allah way dhacaysaa doorasho. Way dhici kartaa doorasho, annaga dadaalkeennay ku xiran tahay haddii lahaa idmo, insha Allah tacaala.
Aad iyo aad ayaa ugu soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay noo doora dad wanaagsan oo ka soo bixi kara xilka maanta, yacni mas-uulka yihiin. Mucaaradka ha joojiyaan waxa ay wadaan, ha noo dooraan qof wanaagsan.
Waxaa u arkaa shirkii ka dhaca Garoowe samo fiican, aayo fiican. Ilaahay waxaa u rajaynayaa haddaan nahay maatida Soomaaliyeed inuu wax fiican nooga dhigo. Waxaan leeyahay dadkaas maryaweynta meesha isugu tegay inay dadka dalka iyo danta iyo dadka ay u duraan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Isma haysato haddaan sida dhabtaa kaaga hadlo, Soomaali isma haysato. Soomaali waa isjeceshahay. Maanta haddaa adi dhibantahay, ani dhibanaa, labadeenaba waxbaa isku qabanaynaa. Gacmo shisheeyaa ku jiro, gacmo shisheeya Allah tuso. Dalkan wuu naga badan yahay. Hadday gartaan inay maxaa la dhahaa ay maantay dadkan iyo dadkan ay samata bixiyaan, way samata bixi karaan.
Waa mahadsantahay walaal. Waa su'aal fiican. Haddaan fikirkayga ka dhigto shirkaa Garowe kusoo gabagaboobay iyo qodobada ka soo baxay oo aan dee social mediaha kala socday, haddii aan eego aan garab dhigo, waxaan anigu aaminsanahay shakhsi ahaan inaanay doorashadu wakhtigaa loo asteeyey hadda lagu soo shirkaa laga sheegay inaanay ku dhici karin, waayo sababtoo ah dee wax bilow ahoo horu socod macnaha doorasho ah oo hadda bilowmay oo hadda inoo muuqda oo hadda anigu aan arki karaa maba jiraanba. Markaa sidaa daraaddeed waxaan aaminsanaya inaanay waxba ku qabsoomi karin wakhtiga ay dowladdu sheegtay inay ku qabanayso doorashada. Waa mahadsan tahay walaal. Horta doorashadu Maanta tii doorasho ugu horreysay ma haata Soomaaliya laga qabanayaa. Doorashooyin horaa la soo qabtay, wakhtiyadoodii qaar dhaafay baa jiray. Xasan Sheekh oo kale wakhtigii uu doorashada dee diyaarinayey wakhtigiisii in badan bay dib u dhaaftay. Baarlamaankii isaga waqtigaa la joogay isagana sidoo kale waa dhaaftay. Marka dee ma saadaalin karna inagu wix dhici karaa, laakiin Soomaaliya waxaan u rajeynaya inaanay waxba ka dhicin, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.